Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo xafiiska xisbiga kula hadlay qaar ka mid a wartabiyaasha, ayaa shaaca ka qaaday inay dib u dhigeen shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo hore ay u asteeyeen inay qabtaan 23-ka bishan. Waxaanu dhammaanba baaq u diray xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee aanu u muddaynay 23-ka, 24-ka February ayaa waxaanu u dhigaynaa 2 maalmood baanu dib u dhigaynaa. Dib u dhac hawl shaqo oo annaga nagu timi. Wuxuu bilaabmayaa shirkaasu 25-ka iyo 26-ka, halkii au ka noqon lahaa saddex, halkuu ka ahaa 23-ka iyo 24-ka, waxaanu ka dhignay 25-ka iyo 26-ka. Dhammaan golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye waxaanu ogeysiinaynaa shirkeennii inuu labadaa maalmood dib u dhacay. Intaanu idinku yeedhnay aanu doonayna inaanu idiin sheegno waa intaa. Waxaanu aada ugu rajo weynahay inaad dhammaantiin ka soo qayb geli doontaan maalintaa 25-ka iyo 26-ka iyo meeshii aynu ku ballannay oo Booramaya.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Absamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.